Waan ku salaamay. Maanta waa maalinta koowaad ee toddobaadka xorriyadda. Haddaba ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa qaaday saaka weerar afjara oo ka dhacay duleedka Ceeldheer. Maleeshiya badan oo Al-Shabaab ka tirsan ayaa la dilay. Eeg sawiradan, waa godadkii iyo buhuladii ay ku dhumaalaysanayeen oo saaka loo daatay. Xoolo ay soo dhaceen iyo sidoo kale caano ayay halkaasi ku cunayeen, laakiin ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa ka dul tegay oo saaka iyagii ayaa lagu quraacday. Geesigan oo lagu magacaabo Bilish Axmed Carab ayaa ka mid a kuwa saaka ku shahiiday weerarka lagu qaaday maleeshiyada Al-Shabaab. Haddaba sidee bay wax uga dhaceen deegaanka Cali Cadhoole oo 33 kilomitr u jira Ceeldheer? Warbixintan ayaan kugula wadaagayaa. Soo dhawaada idinkuna haddii aad ku faraxsan tahay jabka cadowga, like noo saar oo sii share garay, aragtidiina nala wadaaga. Howlgal afjarah oo iska kaashadeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee dib u xoreynta ayaa waxa uu saaka aroortii uu ka dhacay deegaanka la yidhaahdo Cali Cadhoole oo 33 kilomitr dhanka waqooyi kaga beegan degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, halkaas oo saaka aroortii ay ku jarmaadeen ciidamadu. Waxaa la sheegay in ciidanku ay heleen warbixin la xiriirta in maleeshiya fara badan ay halkaasi ku dhuumaalaysanayaan. Haddaba waqtiyadii iyagu ay weerari jireen ayaa la weeraray saaka, waxaana laga dul tegay iyaga oo xoolahoodii inta qashay doonaya inay halkaasi xoolo baada oo ay soo dhaceen ku cunaan, caanahoodana ku cabaan. Boholadii, godadkii iyo aqaladii ay samaysteen ayayna ciidamadu ay u daateen, waxaana halkaasi lagu dilay toddoba ka tirsan maleeshiyada argagixisada ah ee Al-Shabaab. Sidoo kale tiro kale ayaa la dhaawacay. Hub iyo rasaas ayay ciidamadu sidoo kale ay gacanta kusoo dhigeen, waxaana sawiradan aad u jeedaan ay yihiin goobtii la weeraray oo ay ciidamadu deb qabadsiiyeen kadib markii howlgal afjara ay halkaasi ay saaka ka sameeyeen. Taliyaha guutada 24aad ee Khaalid bin Waliid ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaashaanla dhexe Maxamed Dhegaweyne, ayaa warbaahinta u sheegay in iyaga oo kaashanaya ciidamada xaqudirirka ee deegaanka inay fuliyeen howlgalkaasi afjarka ah oo u dhacay sidii loo qorsheeyey. Ciidamada ayaa u suurto gashay inay tagaan goobtaasi Shabaabku ay ku dhuumaalaysanayeen, waxaana u suurto gashay inay sameeyaan howlgal afjara, waxaana ay kadib soo bandhigeen sawirada, muuqaalada goobta, hubkii ay ka qabsadeen iyo xubno ka mid ah meydadkii Al-Shabaab ee halkaasi lagu dilay. Saraakiisha ciidanka xoogga dalku waxay sheegeen inay ka farijigan yihiin weerar uga yimaado kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, iyadoo ay bilaabeen howlgallo ay ku sifeynayaan dhammaan deegaanada hoos yimaada magaalada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Maalin ka hor ayay ahayd markii ciidanka xoogga dalka ee ku sugan magaalada Masagaway ee gobolka Galgaduud, gaar ahaan ururka 86aad ee guutada 77, ay iyana qaadeen weerar kan lamida oo ay uga hortegayeen xubno ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab oo la sheegay inay si dhuumaaleysi ay kusoo gaareen deegaan hoostaga Baraag Sheekh Caamir oo Masagawaa hoos tagta. Saraakiishu waxay sheegeen in dhammaan howlgalladan ay yihiin kuwo looga hortegayo ama looga farijigan yahay weerar ka yimaada kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Waxaa jira in Al-Shabaab ay inta badan ay ciidamada xoogga dalka xeryahooda ay weerari jireen wakhtiyo aroora ama xilli hore ah. Saaka taatikadoodii kale ayay isticmaaleen ciidamadu, waxaana laga dul daatay xilli aanay filanaynin, iyaga oo xoolahoodii inta qashay caano doonaya inay halkaasi ku cabaan, isla markaana ay halkaasi jijiifo ayaa laga kortegay oo rasaasta iyo dhimbilaha ay ridayeen ciidanka xoogga dalku ay ka dul dhaceen. Markii halkaasi ay ciidamadu gaareen, cagta ayay wax ka dayeen maleeshiyadii halkaasi ku sugnaa, waxaanay noqdeen kuwo dhaawacma, kuwo dhinta iyo kuwo lugahoodii ku baxsada oo goobta ka carara. Ciidamada ayaana deb qabadsiiyey saldhiggii ay halkaasi ka samaysteen kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab kadib howlgalka ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka. Khasaarahooda waxaa la sheegay inuu ku kooban yahay hal askari oo geeriyooday iyo mid kale oo dhaawacmay, waxaana jira in aanu gaarin khasaaro badan maadaama ay ahaayeen ciidamo ka kortegay kuwo si dhuumaaleysi ah halkaasi ku joogay. Haddaba wixii warar iyo warbixin ah ee kasoo kordho howlgalkaasi mar walba iyo daqiiqad kasta halkan idinkula soo wadaagaya, idinkuna isha ku haya boggaygan Axmed Saciid Axmed. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal, muuqaalka like noo saaro, si share gareey.